وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka kitaabkan aan bilaabayno insha Allah, Manhaj Alxaq ama Manduubatun fi Alcaqiidati Walakhlaaq uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi raximahullah, ku saabsan masaa'ilka caqiidada ah, masaa'ilka akhlaaqda ah iyo anshaxa iyo edabta, iyo masaa'il ku saabsan cibaadada. Diintuna intaa un bay ku saabsan tahay, masaa'il caqiida iyo masaa'il akhlaaqa iyo masaa'il cibaadaad ah. Axkaamtu intaa bay dhexgeli. Mualifku wuxuu yihi raximahullah: fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtagii suluuka tariiqi alqawmi xaqan wayascadu, ta'amal hadaaka allahu ma qad nadamtuhu ta'amula man qad kana lilxaqi yaqsidu, nuqiru biana allaha laa raba gayruhu ilahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu, wanashhadu ana allaha macbuduna aladi nukhasisuhu bilxubi dulan wanufridu, falilahi kulu alxamdi walmajdi wathana, famin ajli da kulun ila allahi yaqsidu, tusabixuhu alamlaaku waalardu walsama wakulu jamiici alkhalqi xaqan wataxmadu, tanazaha can niddin wakuf'in mumathilin wacan wasfi di nuqsaani jala almuwaxadu, wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu, falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi, fasallim lima qaala arasulu Muxammadu sala allahu alayh ali wasalam. Sheekhu wuxuu yihi raximahullah: fayaa saa'ilan, kan weydiinayow, can manhaji alxaqi, manhajka xaqa ah, nahjiga ama dariiqada xaqa ah kan raadinayo, yabtagii xaal uu doonaayo, isagoo raba markuu manhajka xaqa uu weydiinayo, waxa uu doonayaa suluuka dariiqi alqawmi, qoladii jidkooda qaadidiisa, qowmkii iyaga ahaa ee alif iyo laamka lilcahdi wey, qowmka la yaqaano waa asalafu saalix, waa nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu waman tabicahum biixsaan. Qowmkaas jidkooda isagoo doonayo, xaqan si dhab ahaana u doonayo, daacad ka oo dhab ay ka tahayo, dheeldheeliya aanay ka ahayn iyo ulajeedooyin kalow, wayascadu oo doonayo inuu liibaano guulaystow, qofka tilmaamaha lahow manhajkii xaqa weydiinayow, isagoo raba inuu qolooyinkaas salafu saalix awliyada Ilaahay jidkooda qaadow, si dhaba u qaadow oo inuu liibaano rabow, ta'amal hadaaka allahu ma qad nadamtuhu, ta'amal u fiirfiirso, ku tadabur oo eeg, hadaaka allahu Ilaahay ha ku hanuuniye, maa shay eg eg qad nadamtuhu aan tixay, maa shay eg qad xaqiiqdii nadamtu aan tixay, hu maagaas shayga aan ku gabiyey ama aan nadmiyey, eeg eeg oo aada ugu tadaburo, aada ugu fiirfiirso, eeg eeg ta'amula man mid eeg eegidiis iyo mid tadaburkiis qad kaana ahaa lilxaqi yaqsidu, ay yaqsidu mid doonaya, lilxaqi xaqa doonaya, sida qofka xaqa doonaya uu wax u eeg eego oo wax ugu tadaburo oo wax ugu fiirfiirsado, Ilaahay ha ku hanuuniye, gabaygan aan tiriyey u eeg eeg buu kuleeyahay sheekhu. Yani ha iska dulmarin ee niyad wanaagsanna lahaaw, waktina bixiyo, si fiican u ta'amul nadmigan isaga ah, nadmiga lagu liibaanayo oo qofkii niyad wanaagsan la yimaadaa uu ku liibaanayo, dadaalkaana ku bixiyaahu ku tadaburaa waa maxay? Wuxuu yihi: nuqiru biana allaha laa raba gayruhu ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu. Nuqiru waxaan qiraynaa biana allaha in Ilaahay laa rabba rabbi aanu jirin gayruhu isaga mooye. Waxaan qiraynaa Ilaahay rabbi aan ahayn inaanu jirin. Rabbi waxa weeye waa alkhaaliq almalik almudabbir, kan wax walba abuuray, iska leh, maamula, inuu yahay Allah, inuu yahay ilaahun, ay huwa isagu ilaahun ilaah weye, waa macbuud.
Yani xaq lagu caabudo, maadaama Ilaahay rabbi yahay oo isagu uu wax walba abuuray, iska leeyahay, maamulo, wuxuu ku mutaystay oo ku xaq ugu lahaaday inuu yahay macbuudka xaqa. Cidda wax abuurta ayaa xaq u leh in iyada la caabudo. Ilaahun waay marka waa ilaah cala alcarshi alcadiimi, carshiga weynika badan dushiisa mumajadu lagu sharfo. Ama ilaahun ilaah weeye cala alcarshi alcadiimi, carshiga weyn dushiisa ahaaday, carshiga weyn makhluuqaadka Ilaahay u weyn ka sarreeya, mumajadu ka sifeeya ilaahun, ilaahaasoo mumajadu la sharfo, la weyneeyo. Ilaahaasaan qirsanaa marka Allah baan rabbinimo iyo ilaahnimo xaqa aan u qirsanaa. Allaha tilmaantaa leh muxuu ahaa? Inuu carshiga ka sarreeyo, carshiga weyni ka badan, Ilaahaygaa sharafta leh weyn. Wanashhadu ana Allaha macbuduna aladi nukhasisuhu bilxubi dullan wanufridu. Wanashhadu waxaan qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa ana Allaha in Ilaahay uu yahay macbuduna aladi uu yahay macbuduna, macbuudkeenna uu yahay, kan cibaadada naga mutaystay uu yahay, kaan caabudayno uu yahay, alladii kaasoo nukhasisu aan ku gaar yeelayno hu isaga bilxubi jacayl, iyo bilxubi jacayl aan ku gaar yeelayn, dullan xaal aan naha kuwa isdullaynaya, isdul dhigaya, wanufridu waana xaal aan nahay waxa waaye waana keli yeelaynaa Ilaahay. Yani waxaan ku gaar yeelaynaa muxuu aha xubbigaas ayaan ku gaar yeelaynaa, subxaana ku keli yeelaynaa. Falilahi kulu alxamdi walmajdi wathana, ay kulu alxamdi walmajdi wathana, fakulu alxamdi walmajdi wathana lilah. Falilahi alla un baa leh kulu alxamdi ammaan dhammaanteed, iyo walmajdi sharaf dhammaanteed, iyo wathanaa ammaan dhammaanteed. Fa min ajli daa kaa daraadi kullun mid kastaa ilallahi yaqsidu, ay yaqsidu wuxuu u qasdaa ilallahi Ilaahay xaggiisa, ammaan iyo sharaf iyo weynin iyo mahadin oo dhan Ilaahay baa iskale. Sidaa daraaddeed baa cid kasta Ilaahay u qasdeeho ay Ilaahay u baahi dhiganaysaa oo ay Ilaahay ay doonaysaa subxaanahu watacaala. Tusabixuhu alamlaaku waalardu waasama wa kulu jamiici alkhalqi xaqan wa taxmadu. Tusabixu waxaa nasahaysa oo xumi ka fogeynaysa hu isaga alle alamlaaku jamcu malak, malaa'igtaa Ilaahay u tasbiixsanaysa oo ceebka hufaysa, waalardu dhulkaa Ilaahay u tasbiixsanaya, wasamaa samadaa Ilaahay u tasbiixsanaysa, iyo wa kulu jamiici alkhalqi, khalqi yani makhluuq alcaalam iyo khalqiga dhammaantood. Xaqan dhab ahaan oo wataxmadu way ammaanaysaa oo way ammaanay. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisa dhan ayaa u tasbiixsada, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Qaabka way u tasbiixsanayaan inagu fahmayn. Waatayru saafaat kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wannajmu washajaru yasjudaan alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati man fi lardi walshamsu walqamru walnujum waljibalu walshajaru waldawaab wakathiru min annaas wakathiirun xaqa caleyhi alcadaab. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisa u tasbiixsada. Walilahi yasjudu man fi samaawaati walard tawcan wakarha wadilaaluhum, harkii oo makhluuqaadka Ilahay xataa Ilahay waa u tasbiixsadaan, laakiin qaabka inagu ma garanin. Tanazaha can niddin wa kufin mumathilin wa can wasfi di nuqsaani jala almuwaxadu. Tanazaha waa ka fogaaday alle, wa ka nazahan yahay can niddin mid lamida, wa kufin mid u dhigma, mumaathilin mid la mid ah, wa can wasfi di nuqsaan, nuqsaan midka u saaxiibkaa tilmaantiina Ilaahay waa ka nazahan yahay. Jala almuwaxadu, jalla waa weynaaday oo waa sharaf badnaaday, almuwaxadu lakeliy kan la keliyeeyo oo la waxido. Marka Ilaahay wax lamida iyo wax u dhigma iyo wax u qalma Subxaanahu watacaala waa ka fog yahay, waa ka nasahan yahay, waa ka nasahan yahay. Iyo waxa weeye wa can wasfi di nuqsaani, nuqsaanka midka u saaxiibka waa makhluuqiye, tilmaamahoodana Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala. Oo wixii Ilaahay loo tiiriyo oo tilmaan ah waa wax ka fog tilmaamaha ka naqsiga u saaxiibka, waa makhluuqiye jala almuwaxid. Wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Wanuhbitu waa sugaynaa akhbaara asifaati, sifaatka waa sifaatka Ilahay, alif laamka waa lilcahdiya, tilmaamaha Ilaahay akhbaarta kusoo aroorta, wararka kusoo aroora, aayaadka iyo axaadiista waa sugaynaa wy sheekhu jamiicaha dhammaanteed. Wanabra'u waa ka beri noqonaynaa min ta'wiili man mid ta'wiilidi fasil xumaynti kaana ahaaday yajxadu. Wanabra'u waa ka beri noqonaynaa min ta'wiili man mid fasirkiisaan ka fogaanayna, beriga aan ka nahay, kaana ahaaday yajxadu mid dafiraayo sifaadka diidaya. Dad sifaadka Ilaahay diidaa jira, marka qaabkay u diidaan fasir qaldan bay saaraan, kuwaas fasirkoodana berigaan ka nahay. Yani waxay leeyihin masala Ilahay waxay leeyihin caza wajal, Ilahay waxay leeyihin masala gacmo ma laha. Ilahay qur-aan ku sheegay laba gacmood leeyahay, Nabi sal slam waa tilmaamay, waxay le maya Ilahay gacmo ma laha. Hay maxaa laga wadaa gacmo? Waxaa laga wadaa kuleeyahy nicmo, waxaa wax kale ku sheeg sheegaya. Marka tafsiirkaa ay gacantii sife Ilaahay uga leexinayaan oo sifadii Ilaahay isku tilmaamay ee ammaanta wanaagga tusinayda ay u diidayaan, sifadii rasuulkiisa Maxamed alayhi salaam ku tilmaamay u diidayaan, iyagoo fasirka noocaasa adeegsanaya, kuwaana beri baan ka nuuleeyay sheekhu. Jamiica Ilaahay sifaatkiisana waa sugaynaa. Falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala rasuulu Muxamedu. Falaysa ma aha yutiiqu alcaqlu, caqligu mid awooda maaha. Falaysa maaha yutiiqu mid awooda alcaqlu caqligu kunha sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa qaabkooda iyo kayfiyadooda caqligu waxa weeye ma gaaro. Caqliga makhluuqu Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa ma gaari karo, oo caqli kuma gaari kartid, oo Ilaahay subxaana watacala waa ka wen yahay caza wajal waxaan caqli ku gaarno oon sifaatkiisa aan suuraysan karno. Saa hadday tahay haddaba fasallim u hogaansan limaa wixii qaala uu yihi alrasuulu, rasuulkii wuxu uu yidhi Muxamedu ah, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ergigii Ilaahay uu soo diray, wixii uu la soo diray oo ay kamid yihiin sifaatka Ilaahay subxaana iyo tilmaamihiisa asmaadiisa, u hogaansan uu ku leeyahay. Dood ha ka hor keenin, ha dafirin, Ilaahay makhluuqaadkiisa ha u ekaysiinin, waa maxay dhexdhexaadso. Marka sifadii Ilaahay subxaanahu watacaala usug, Ilaahay carshigu ka sarreeya caza wajal, Ilaahay weji buu leeyahay, Ilaahay gacmuu leeyahay subxaanah, usug sifadaa Ilaaha leh. Dhinaca kalena waxaad ogaataa tilmaamahaas Ilaahay loo tiiriyey waa tilmaamo Ilaahay u qalma oo kayfiyadooda iyo qaabkooda aanaan garanayno, caqligeenna aada iyo aada uga fog. Maxaa yeele Ilaahay waa axad, waa keligii Ilaahay subxaana watacala, mid iyo mumaathil iyo kuf ma laha, nadiir ma laha Ilaahay. Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad walahu lmathalu laclaa. Ilaahay wax lamida male subxaana. Marka isagoo qofku ku doodaya Ilaahan rabaa inaan nazaho, yaanu tilmaamihii Ilaahay dafirin oo kuwa jaxdinaya yaanu baabkooda marin. Ilaahay baan tilmaamo usugaa isagoo lana yaanu intuu tilmaam sugidii qaldo yaanu Ilaahay makhluuqaadkiisa u ekaysin. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamida ma leh, wax haba yaraatee. Nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Ilaahay haba yaraatee wax lamithliya ma laha, wax Ilaahay lamida male caza wajal. Meeshaas waxaa ka baxa kuwii Ilaahay makhluuqaadkiisa u ekeysiinayo oo yidhi ciyaadan billah Ilaahay gacantiisa gacmeheen oo kale waa kuwaas kufri inay ku dhacaana cad. Maxaa yeele Ilaahay waa keli, wax lamida male. Wa huwa asamiicu albasiir, alla waa alla assamiica, alla maqal badan, albasiir arag badan, wax walba maqla, wax walba arka, sifatu samci walbasar, tilmaanta maqal iyo arag leh. Taana waxay waxaa Ilaahay ku sugay inuu leeyahay tilmaamo subxaanahu watacaala oo samciyo basar ay kamid yihiin. Ciddii tiraa marka Ilaahay samc ma laha, Ilaahay basar ma laha, sida ahlubidaca jahmiyada iyo wixii raacay, waa maxay kuwa iyagaana? Waa maxay? Waa dad lumay wa. Marka dhexdhexaadsoo Ilaahay subxaanahu watacaala Wixii uu isku tilmaamay Qur-aan Kariimka, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay isku tilmaamay ee sugan, Ilaahay u sug subxaanahu watacaala. Qaabkeed laakiin ugu sugi qaab Ilaahay u qalma caza wajal, oo aada ogaatid Ilaahay kayfiyadiisa, sifaadkiisa qaabkooda inuu yahay qaab aada iyo aada caqligeena uga fog. Culamadu waxay tilmaameen Allah caza wajalla khaaliqa sifaadkiisa iskaba dhaafba, ma ujeedaa inaan caqli ku gaarne, maadaamaana anagu Ilaahay arkin, sidaan Ilaahay uga qiyaas qaadanana aanaan arkin oo tusaale qaadano, Ilaahayna noo sheegin kayfiyaad sifaadkiisa qaabkooda aanu noo sheegin subxaana, oo keliya inuu tilmaantaa leeyahay Ilaahay noo sheegay, laakiin qaabkii aanu noo sheegin. Sidaas iyadoo jirta inaan markaa kadib Ilaahay caqli ku raadino iska dhaaf, xataa makhluuqaadka Ilaahay qaarkood caqligeenu ma gaaro. Sidaa aweed Ilaahay subxaana watacaala Allah ku dare addoommadiisa gaarka, acdadtu licibaadi asaalixiin, waxaan u diyaariyey Ilaahay addoommadeeda saalixiinta suuban, caqiidadooda saalixa, hadalkooda saalixa, ficilkooda saalixa. Dad kooban waaye ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay ciddii raacda wey. Waxaan Ilaahay u diyaariyey yihi subxaana maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan ilo arkin, dhegina maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiina aan kusoo dhicin. Subxaana Allah, dadkaas saalixiinta waxaa Ilaahay jannada ugu diyaariyey wax qalbiga bani aadam, xataa Nabiyullahi Maxamed ku jira calayhi salaam iyo ikhwadiisa min arusuli waalambiyaa ah, xataa quluubtooda kuma soo dhicin, iskaba dhaafba qof kale. Waxaa Ilaahay owliyadiisa ugu diyaariyey jannada. Haddii makhluuqaadka Ilaahay qaar kamida ay caqligeenna ka fog yihiin oo qalbigeenna aanay ku dhici karin, si kastoon u suuraysano, subxaana Allah, Allaha axadka oo khaaliqa ka waran. Marka Ilaahay tilmaamihiisa caqli ha ku raadin, hana odhanin haddaan idhaahdo Allah tilmaantaalo, Allah gacan leh, waxaa ka dhalane Ilaahay makhluuqaadkiisa oo ekeysiye. Maya, Ilaahay wixii loo tiiriyo waa wax isaga u qalma subxaanahu watacaala caza wajal, oo Ilaahayga subxaanahu watacala tilmaamihiisa, weyninkiisa, cadamadiisa u qalma wey. Tilmaamaha makhluuqaadka loo tiiriyana waa tilmaamo u qalma makhluuqaas aan jirina Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay uu dilaayo, intay jiraanna Ilaahay amarkiisa uun ku jira.
Qaala mualifu raximah llah: huwa asamad alcaali licilmi sifaatihi wa kulu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu, caliyun calaa datan waqadran waqahruhu, qariibun mujiibun bilwaraa mutawadidu, huwa alxayu walqayuumu duljuudi walghinaa, wa kulu sifaati alxamdi lilahi tusnadu, axaata bikuli alkhalqi cilman waqudrat wabiran waixsaana faiyaahu nacbudu, wayubsiru daraati alcawaalimi kulaha, wayasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu, lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi, waxikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu, wanashhadu ana Allaha yanzilu fi ddujaa kama qaalahu lmabcuuthu bilxaqi Axmedu. Saasaan ku joogayna maanta ku istaajinayna. Qaala almualif, mualifku wuxuu yihi: huwa isagu, yani Allow kasoo hadlayo subxaanahu watacaala, markii uu tilmaamay tilmaamaha Ilaahay in dhammaantood akhbaarta kusoo aroortay ee sugan aan sugayno, cid allaale ciddii macno ay ku dafiraydo waxaway la timaadana aan beri ka noqonayno, wanuthbitu akhbaara sifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu. Ciladiina uu sheegay oo ah inaan caqligu awoodin Ilaahay sifaatkiisa kayfiyadooda, sidaa daraaddeed laga maarmaan tahay rasuulku wixi uu yihi calayhi salaam in loo hogaansamo, falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi wasalim lima qaala rasuulu Muxammadu. Markaabuu wuxuu yihi sheekhu hordhaca markuu ku siiyey qawaacidda ah: huwa asamadu alcaali licidmi sifaatihi, huwa isagu alle assamadu waa midka xaajada loola qasto. Macno kalena waa leeyahay, lakaasaan ka qaadanayna assamad xawaa'ijta loola qasto, alcaali ee sarreeya, licidmi sifaatihi tilmaamihiisa weyninkooda daraaddeed, wa kullu jamiici alkhalqi makhluuqaadka khalqiga iyo waraaga iyo caalamka waa isku mid, khalqiga dhammaantoodna lilahi yasmudu, ay yasmudu waa u qasdaa, Waa u xaajo dhigtaa lilahi Ilaahay. Caliyun calaa daatan waqadran waqahruhu qariibun mujiibun bilwarac mutawadidun. Caliyun wuu sareeyaa, ay huwa alla caliyun wuu sareeya. Tilmaamaha Ilahay waxaa kamid a caliyun ayuu Ilaahay sareeya. Calaa waa sareeyaa alle, daatan daata ahaan, isaga ahaan alla waa sareeya, waqadran qadar ahaan iyo manzile ahaan alla waa sareeya subxaanahu, qadarkiisa waa wen yahay, wamaa qadar xaqa qadri. Wa qahruhu Ilaahay awoodiisa iyo qasbintiisa iyo muqoonintiisuna caliyun ha waa sareeya, waa sareeya. Qariibun alla waa alla dhow, mujiibun oo ajiiba aqbala ducada. Qariibun waa mid dhow alle, huwa isaga qariibun waa dhow yahay, mujiibun waa mid ajiiba ducada. Bilwaraa mutawadidu, mutawadidu mid isjeclaysiin badan waaye, bilwaraa ay bilkhalqi, khalqiga isjeclaysiin badanoo Ilaahay waa ka u nicmaynaya qofkii intaasoo nicmaha faraha badan sida qofku u jeclaado Ilaahay. Ilaahay fitrada nagu abuura waxa weye qofkii ku wanaajiya oo wanaag kuu sameeya inaad jeclaatid, waxa weye wax Ilahay nagu abuura wa qofki wanaag kuu sameeya, asxaan kuu sameeya, wax kugu tara inaad jeclaatid oo ammaantid. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waa mutawadid, addoommadiisu isjeclaysiiyaaho asbaabihii ay ku jeclaan lahaayeen ayuu alla sameeya. Ilaahay waa abuuray, Ilaahay waa arsaaqa, Ilaahay waa xifdiya, alla waa u nicmeeya, alla waa yacni wax allaala waxay ku sugan yihiin Ilaahay baa subxaanahu watacaala siiyey. Maa bikum min nicmati fa min Allah. Taas waxay keenay qofku inuu Ilaahay jeclaado. Fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta aada liibaantiina. Marka qofku ka xasuus badan yahay Ilaahay wanaaggu u galay, nicmada Ilaahay u galay, Ilaahay wuu ka jecel yahay. Hadeerta haddaad qiimeydid indhaha Ilaahay subxaana watacaala ku siiya intay kugu fadhiyaan, waxay kugu abuuraya Ilahay inaad jeclaato. Tasawar indhahaaga hadda hadday istaagaan ood aragga beeshid, noloshaada dhan waa isbedele. Laga bilaabo markaas qof baad u qayla dhacsan gacanta ku qabtaa hadduu meesha ka agdhow yahay. Laa ilaha ila Allah, wax kuu soo celi karana male oon alla ka ahayn. Dhakhtar walba hadda isu tago. Wahaakada hadalkaas, dhaqdhaqaaqaas aad xubintaada hadba dhinaca doonta u dhaqaajinaysid, aad Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa Ilahay kaaga deeqtoomiyey. Markaad xasuusatid Ilaahay inuu ku siiyey nicmadaa aadan koobi karin, hawadaas ay kamid tahay, waxa weeye caafimaadka badan iska dhuuqaydid, middaa kale ood iska tuuraysid, nicmadaa faraha badan oodan koobi karin, nicmadaasoo dhan ugu weyntaa nicmat aliimaan walislaam. Nicmooyinkaa faraha badan caqligu kamid yahay, caafimaadku kamid yahay, arsaaqdu kamid tahay, ceeb asturku kamid yahay, qaraabadu kamid yihiin, aadanba koobi karinba. Ma ujeedaa? Markaad xasuusatid Ilaahay inuu kuu galo subxaanahu watacaala, waxay keeni arrintaa Ilahay inaad jeclaatid. Marka Ilaahay waxa weeye bilwaraa mutawadidu, ay mutawadidu maysa jeclaysiin badan weye bilwaraa khalqigiisa. Huwa alxayu walqayuum duljuudi walghina wa kulu sifaati alxamdu lilahi tusnad. Huwa isago alla alxayu allaha nool waay, allaha nool waay, walqayuumu allaha uquma arrimaha addoommadiisa waay, isaguna ka deeqtoon iyaga. Alqaa'imu biamrihi caza wajala biamri gayri. Duljuudi bixinta allaha u saaxiibkaa, walghina hodantinimada allaha u saaxiibka, ay dulghina. Ha yani duljuudi, juudka waa karamka, waa bixinta, cadaaga u saaxiibkaa, wax bixinta badan, walghinaa hodantinimada u saaxiibka, hodankaa. Wa kullu sifaati alxamd ammaanta tilmaamahooda dhammaantood, tilmaan ammaan oo dhan lilahi tusnadu, tusnadu waa loo tiiliya, lilahi allah loo tiiliya. Tilmaan kastoo ammaana ilaah loo tiiliya subxaana. Tilmaan kasta na Ilaahay waa laga nasahaho. Tusabixuhu alamlaaku waalardu walsama wa kulu jamiici alkhalqi xaqan wataxmad. Hore usoo yiri mualif.
Sheekhu wuxuu yihi: axaata bikuli alkhalqi cilman wa qudratan wa biran wa ixsaanan fa iyaahu nacbud. Axaata waa koobay Ilaahay bikuli alkhalqi, makhluuqaadka dhammaantood, ay bikuli lwaraa, khalqiga ay makhluuq dhammaantood Ilaahay waa koobay cilman, xagga cilmigu ku koobay. Cilman cilmi ahaan buu u koobay, iyo wa qudratan awood ahaan buu u koobay, waa tamyiiz. Wa biran iyo samafalid ahaan buu u koobay, wa ixsaanan wanaajin ahaan buu u koobay. Ilaahay khalqiga dhammaantood waxa uu ku koobay cilmi, oo Ilaahay waa ka wada haya khalqigiisa gebigood. Wa qudratan awoodna Ilahay waa ku koobo, awoodda Ilaahay wax ka baxaya male subxaana. Biran Ilaahay samafalid ayuu ku koobay addoommada dhan, iyo wa ixsaanan wanaajin Ilahay subxaana watacaala. Fa iyaahu nacbudu, oo fa iyaahu isaga un baan nacbudu caabudayna. Waa tawxiidu waxa weeye cibaada oo sababtiisu tawxiid rububiye yahay, oo fa iyaahu alle un baan nacbudu caabudayna. Macmuulkii waa lasoo horumariyey liifaadati alxasri waalqasri, yani iyaahu alle oo keliya nacbudu caabudayna. Faadaa marka waa sababiya, ay fa bisababi dalika, arrintaa daraaddeed, arrintee Ilaahay inuu khalqiga kulligood ku koobay cilmi iyo awood iyo wanaajin, ayaan keligii iyaahu alla uun nacbudu u caabudayna. Waxay leeyihin culamadu tawxiid rububiya min adilati tawxiid alcibaada. Tawxiidka rububiyada Ilaahay inuu ku gaar yahay rabbinimada, samafalidda, abuuridda, arsaaqidda, nicmaynta, arrintaa Ilaahay inuu ku gaar yahay rububiyaha la yidhaahay, waxay daliil u tahay Ilaahay inuu ku gaar yahay cibaadada subxaana, oo isaga un loo wax doonto. Wayubsiru daraati alcawaalimi kullaha wayasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu. Wayubsiru waa arkaa alle daraati alcawaalimi, caalamyada, jamcu caalam, waxa ugu yaryar darooyinkooda, kullahaa dhammaanteed waa arkaa. Caalamku waa fara badan yahay, dadku waa caalam, shimbirihii waa caalam, shinidii waa caalam, umam wey. Caalamkan adduunyada midkan ka kuwan ka koreeya. Marka cawaalimtaas darooyinka waxa ugu yar yar waa arkaa alle kullahaa dhammaantood. Wayasmacu waana maqlaa alle aswaata alcibaadi, addoommada codaadkoodana waa maqlaa, oo wayashhadu waa taalacana. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ficil oo dhanna waa arkaa, dhawaq oo dhanna waa maqlaa subxaana. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku koobay maqal iyo arag iyo cilmi iyo awood. Wax walba caqligaaga ka weyn waayo, caqligaaga wax ka weyn waayo. Ilaahay subxaana watacaala isla hal waqti sida uu Ilaahay intaasoo cod ee kala duwan ee makhluuqaadkiisa ee luqadaha kala duwan iyo muxuu ahaa ku kala hadlaya, qaababka kala duwan ula hadlaya, dad iyo keyrkood iskugu jira, hal second dhexdii dhammaantood Ilaahay subxana watacala waa wada maqlaa. Caqliga baniadamka wax ka fogo. Sida aweeda hore usoo yiri sheekhu: falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala rasuulu Muxamed. Beytka ha iloobi, caqligu ma awoodo Ilaahay tilmaamihiisa qaabkooda. Maxamed waxa uu yihi calayhi salatu salaam, rasuulka Ilaahay uu hogaansan. Sheekhu wuxuu yidhi: lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi wa xikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu. Lahu alla un baale, khabar muqadam waaye saadhe sida ay leeyihiin basriyiintu, ama waa mutacaliq khabar maxduufa sida ay leeyihin kufiyiintu. Lahu alla un baa iskale ifaadat alxasr faa'iideynaya, taqdiimu ma xaqu taakhiir wuxuu faa'iideynaya waxay ahayd in dib loo dhigo oo lasoo hormariyo, waxay faa'iideynayaan wax qasrin.
Lahu alla un baale almulku, lahaansha alla un baale, iyo walxamdu, xamdiga alla un baale, ay lahu alxamdu, xamdigaasoo ka sifay almuxiitu koobay bimulkihi, ilaahay mulkigiisa koobay lahaanshihiisa. Wa xikmatuhu, ilaahay xikmadiisa alcudmaa weynina, bihaa xikmaddaas sababteedaa alkhalqu makhluuqaadku tashhadu ee ilaahay u markhaati kace, ee ka markhaati kace oo ilaahay qire. Ujeeda mulkiga iyo ammaanta ilaahay koobtay mulkigiisa, xikmadiisa cadiimka ayay darteed baa khalqiga ilaahay ay u markhaati kaceen. Oo markaad cirkii fiiridid, qoraxdii, xidigihii, dayixii, dhulkii, baddii, khalqigaas waxaad xikmad waxaad aragtid inay arrintaas xikmad ku taagan tahay iyo cilmi iyo awood. Waxa weeye waxaad ogaanay markaas ood ka markhaati kici.
The host has joined the conference.
Sheekhu waxa uu yihi raximahullah: lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi wa xikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu. Waxa uu yihi: wanashhadu ana allaha yanzilu fi ddujaa kama qaalahu lmabcuuthu bilxaqi Axmedu. Wanashhadu, waa ka markhaati kacayna suluuka alqawmi, dadka qaaday salafu saalix, annabiy alaminu Muxamedin sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi waman tabicahum, jidkooda dadka qaaday. Wanashhadu haddaana wuxu ley mualifku, wanashhadu waa ka markhaati kacayna ana allaha in alle yanzilu uu dego fi dujaa, ay fi dhulmati, mugdiga uu ilaahay kusoo dego. Habeenkiibuu ka hadlaa sheekhu, ilaahay inuu habeenka uu soo dego waan qiraynaa buu leeyahay. Yani ilahay subxana watacaala inuu habeenkii aakhirkiisa samaa dunya usoo dego, sida xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis Abi Hurayra wakayrihi, xadiis mutawaatira. Lafdigiisa waxaa kamid ah: yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala athuluth alakhiiri min alleyl. Rabbigeen tabaaraka watacaala khayrkiisu badaye oo sareeye wuxuu usoo degaa samadan adduunyada thuluth alakhiiri min alleyl, habeenka saddex marka loo dhigo qaybta dambe. Oo fa yaqul, wuxuu leeyahay: hal min daacin faastajiiba la, cid baryootay oo najiiba ma jirta? Hal min mustakfirin faakfira la, cid dembi dhaaf dalba oo dembi dhaafa ma jirta? Hal min taa'ibin fa atuuba caleyh, cid toobad dalbaysa oo toobadka kaa toobad aqbala ma jirta? Xataa yatluca alfajr, ilaa weji waagu uu ka baryo, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa waa qiraynaa uu leeyahay sheekhu, kamaa sidii qaala uu yiri hu shaygaa uu yiri almabcuuthu, waa faacilkii, mabcuuthkii kii lasoo diray, ismu mafcuul uu u yiri, bilxaqi, xaq uu ugu yiri, xaq isagoo ku dheehan uu yiri. Ma ujeeda mal awaal iyo qalab iyo maaha, bilxaqi xaq u dheehan. Axmedu almabcuudkaa ka bedel sida Axmed uu yiri, kamaa qaalahu Axmedu. Axmed nabiga alayh sala salaam magaciisa magac kamida waa qur-aanka ilahay waa ku tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan qiraynaa ilaahay inuu habeenka soo degto sida uu u yiri almabcuuthu Axmedu, kii lasoo diray, almabcuuthu lala soo diray, bilxaqi xaqde ku tacaluqa mabcuudka Axmedu sidii uu yiri nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh waalihi wasalam siduu yiri u rumaynayn, saasaan u rumaynayn. Ahlu sunnuhu macnaheedu intaa un wayaan. Ahlu sunna macnaheedu waxa waaye sunadii nabi sal slam qof raaca way, hadday caqiide tahay sida mas'aladaas oo kale. Ilaahay baa athuluth alakhiiri min alleyl samaa dunya usoo dega, nabiyullahi Maxamedaa yiri calayhi salaatu wasalaam, khalaas waa rumayn. Ahlu sunna haddaad tahay, wixii rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam ka yidhi salaada, cibaadaadka, Sida salaada waa rumaynay, salaada fajr laba ragco waayo, duhurka waa afar, waa rumaynay, hadalka soo celimay. Ahlu Sunna haddaad tahay, wixii Nabigu sala Allahu alayh wasalam alxalaal walxaraam ka yidhi waa rumaynay. Geelu inuu xalaal yahay cunidiisa, hilibkiisa waa rumay, doofaarku inuu xaaraan yahay. Wahaakada wixii rasuulku sala Allahu alayh wasalam akhlaaqda iyo anshax iyo edabta ka yidhi waa rumaynay. Wax walbuu rasuulku yidhi waa rumaynay. Maxaa ahlu Sunna tahay? Laakiin qofkaan saaxibu sunna ahayn isaga maya, saaxibulhawa la yidhaha, wax udhexeeya male. Fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaa'ahum bu Ilahay haddaanay ku ajiibin rasuulka Alla Muxamedo sala Allahu alayh wasalam, haddaba ogaa waxay un raacayaan hawadooday raacayaan, naftooda waxay ka helaan unbay raacayaan. Marka ahlu sunnuhu waa rumaysan yihin. Ahlu bidac walahwaa waxay may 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 may, Ilaahay ma soo dego, samaa dunya uma soo dego. Haye, maxaa dhacay? Waayo haddaan sidaa dhahno waxaa ka dhalana sidaa, sidaa haddii la yidhaahdo sidaasaa ka dhalana. Marka Ilaahay ma soo degtee, amarkiisaa soo degta. Haddaba amarka Ilaahay baa odhanaya yaa ibaryon ka yeela, yaanu dembi dhaafaaho, dembi dhaaf dalbaay, ma amar Allah odhanayo mase Allah odhanayo? Allah unbaa odhanaya, Allah unbaa kaafira subxaana, Allah unbaa mujiiba subxaana, Allah unbaa toobada aqbala subxaana. Marka iyagoo ku andacoonaya in aanu caqligu tasawuro karin Ilaahay samaa dunya inuu usoo degto oo caqligeena aanay geli karin ilaa ay saas oo saasa arrintu tahay, sidaana Ilaahay ka nasahan yahay, sidaa daraaddeed Ilaahay ma soo degto. Sheekhu hore wuxuu ku yidhi falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala rasuulu Muxamedu sal lla ly slam. Ha, shubah iyo hadal fara badan falsafaday leeyihiin, dadka caamada ay ku fidmeeyaan. Ha, haddii la yidhaha Ilaahay samaa dunya aakhir usoo dego, hadda adduunkii dhanba masaga adduunkii dhan ba aakhiru leyl uma wada ahabe, marka inaga habeen uta qole, maalin uta, maalin qolka utahay. Waxaas warkaas aad wadida faraha badan maxaa wadan leedahay? Hadalkaas faraha badan, falsafada shaydaaniga ah mu'adaageeda waxay keensanaysaa in aad diidid hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, hadalkii rasuulkiisa sala Allahu aleyh waali wasalam. Wax walba oo Ilaahay amarkiisa laga hor keenaayo, waxyiga Ilaahay looga saarayo, meesha lagu diidaayo na waxaa la yidhaha qiyaasu Ibliis waayo, qaacidada hayso, wahuwa fasid alictibaar. Yani Ibliis Ilaahay amar buu siiye cad oo ah u sujuud Aadam. Ibliis waa diiday, muxuuse ku diiday? Caqliguu ku diiday. Haye, waxa isaga caqliga umooday, wuxuu yidhi Ilaahay saan ugu sujuuda, Aadam waxaad ka abuurtay dhoobo, anigana Ilaahay dabal iga abuurtay, ha anaaba ka fiican ba, dabal ba iga abuurtay, saan ugu sujuudi. Marka hadalka isaga Ibliis uu leeyahay ama run ha ahaato, isaga ku andacoonaaba dabku dhoobada ha ka fiicnaado oo dabkii dhoobadii haba ka wanaagsanaado. Culamada waa diideen oo dhoobadaa fiican bay dheheen, dabku waxba halaagaaba, dhoobada wax walbaa kusoo baxo khayraada, dhirtii iyo wax iyo raashinkii iyo wixii nicmooyinkii. Laakiin hadday xataa sida uu leeyahay ay tahay oo dabku dhoobada ka fiican yahay, arrintaa iyadaahu hadday keenaydo inuusan Ilaahay amarkiisa u hogaamin, waa baatil. Subxaana Allah, arrintaasi waa baatil. Marka walaalayaal, Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxau tilmaamay qoraxda markay dhacdo inay Ilaahay taxta alcarshi inay ku sujuuddo, taxta alcarshi inay ku sujuuddo. Haye, hadda qoraxdii waxa weeye dee 24-kaas saac qole markay ka dhacdo qole usoo jeeda, oo innaga hadda markay noo muuqato qole usii dhace. Ma waxaa laleeyahay maya maya, maadaama qoraxdii aanayba mar walba on qole usoo jeedo Ilaahay uma sujuudo. Haye, maxaa ka dhalan marka? Waxaa ka dhalanaya alkufru biaayaati illah wa waxyihi. Sida aaweed Ilaahay ahlu sunnaha waa badbaadiyo, wax allaale wixii Ilaahay ka sugnaaday samicnaa wa atacnaa yidhahda. Xaq buu Ilaahay ku hadlay, rasuulkiisa Muxamed sal slam xaq loo ku hadlay. Caqligeenu markaa hadduu fahmo alxamdulilahi Ilaahayna fahamsiiyey, haddaanu caqligeenu fahmina qadarkeenan garanayna, Ilahay baa uga mahadnaqaynaa subxaanahu watacala inaan nagu kalifin waxaanan tabar u lahayn. Falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala rasulu Muxammadu sala Allahu alayh wasalam. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin. Naftooda xataa waxba aan u qaban karin.